Guddida dacwadaha ciyaaraha iyo anshaxa gobolada Somaliland ayaa maanta shaaciyey tababaraha leylinaya xulka gobolka Maroodijeex ay shaqada ka joojiyeen, sida ay ku sheegeen waraaqad ka soo baxday wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland. Waxaana u dhignayd sidan: ku socota tababaraha gobolka Maroodijeex Axmed Cali, ku socotay suduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, og xidhiidhka kubadda cagta ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, og agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, og agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, og gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, og wasiirka wasaaraddaasi dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Ujeedo: go'aan anshax marin tababare. Kadib markii uu garoonka dhexdiisa ka caayay garsoorihii ciyaarta dhexdhexaadinayay, kadib markii uu dharbaaxo ku dhuftay ciyaartoy kasoo horjeeda oo u ciyaaray gobolka Buuhoodle, kadib markuu caagad ku dhuftay mid ka mid ah ciyaartoyda gobolka Buuhoodle, kadib markii uu ku dhuftay laag taageere fadhiyey tarabuunka. Annagoo eegayna, baa layidhi, xeerka FIFA Rule 12 sectionka iyo qodobka 26aad ee xeerka ciyaaraha gobolada Somaliland ee 2020, waxaanu ka joojinay tababare Axmed Cali shaqada tababarnimo muddo ku siman 2 sano, iyo sidoo kale inaanu iman stadiumka lagu ciyaaro intay ciyaarahani socdaan. Waraaqahani waxaa ku saxeexnaa guddida dacwadaha ciyaaraha iyo anshaxa gobolada Somaliland oo kale ah Cismaan Madar Samatar guddoomiyaha, Deeqa Cabdilaahi Saban guddoomiye ku-xigeen, Khadar Maxamed Abiib xoghaye, Axmed Maxamuud Xirsi Biyoole xubin, Khadar Xaaji Yuusuf Xasan xubin. Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodhari, Somnews TV, magaalada Hargeysa.